Mar dhow waxaan arkayay siyaasiyiin Kenyaati ah oo shacabka Kenya kicinaya, ku diraayana Soomaalida oo kacaay, war dhulkiin waa lala wareegay, war kicisa dhahaya oo kicinaya. Haddana waxaan arkayaa baadiriyaashii.
Repeat it again.
Nairudia tena.
While Kikuyus are busy fighting the Luos, Warrior is taking over.
Wakikuyu wakipigana Wajaluo, Waria wanatawala.
Warrior is no longer a visitor in Kenya.
Waria sio wageni Kenya.
These guys, the kind of the investments they are doing in Kenya,
Hiyo kuwekeza wameweka Kenya Ni ya
it is intentional.
Shacabkii oo kicinaya kaniisaduu ku dhex jira wuxuu leeyahay, waryaa markan ma ahan kuwo marti ah, waa kuwo maalgashi intentional ah oo ku talagal ah ku jira meesha idinka isdagaalaysaan, dhulkiina waa lala wareegay. Meeshan arrin ayaa iga soo baxday, bal inaa isweydiisa aadna waxay tahay, maxaa Kenya gudaha tusaale aan Soomaalida u maalgashanaysaa oo Gaarisa, Mandheera, dhulka Soomaaliyeed maxaan loo maalgashanayn? Macnaha yaa iga jawaabi karaa? Mathalan, ma sidaasaan isu aamini weysannahay? Ma sidaasaan shacab kale iyo dad kale u dhexgalaynaa? Mise idinla tahay? Bal arrinta.